Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal meel kastoo aad joogtaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeye Jimcaale Xasan Cige. Jimcaale Xasan Cige, soo dhawaad. Asalaamu calaykum Jimcaale Xasan Cige.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, waan
Jimcaale, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, in meel kala degan tahay, aniga daawadayaasha macluumaad waxaana sii karta.
Waan arday baan ahaa, waxaan dhigtaa iskuulkan Sheekh Cali Ibraahim.
Haye.
Form fourada sanadkan daba baxayaan ahaa, 2016 ka baxay.
Maasha Allah. Barnaamijkan aad hore u daawatiyeen kale?
Barnaamijkan waana kasoo qayb gelin, laakiin waan daawaday.
Waa daawataa.
Ah.
Barnaamijkan markaa macluumaadkiisa guud bal ka war.
Aad buu fiican wallahi barnaamijkan, waa barnaamij xiiso leh, aad iyo aad buu soo jiidanaya dhalinyarada iyo dadweynaha. Waxbaad ka faa'iideysaa haddii waxba garwado, aqoomo badan baa kasoo baxaya, waxyaabo badan baad ka faa'iideysaa insha Allah.
Waaya Jimcaale, waxaad aada u xasuusnaataa un laba jeer inaan laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan haddii bay kugu adkaadaan wey markaa daal.
Insha Allah.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Muraayadda ka hortaa leeg. Calankani waa calanka waddanka, waa calanka waddanka: ba Etoobiya, ta Kenya, ja Jabuuti, xa Libiya. Jimcaale, weli calankan maad ismeen arag miya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddii aan ku nasiibiyo waa taada.
Taadoo ah Kenya.
Kenya. Ha.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihii ayaa iyagana inuu saan usii xaqiijino.
Mayo, waan ku adkaysanaysaa.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkaysanaysaa.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynaha si ay kula sii xaqiijiyaan.
Mayo, waan ku adkaysanaysaa.
Laga yaaba inay sax tahay, laakiin haddana waxaan ugu talagalay su-aalahan dheeraadka aan idin siiyey in haddaan qalad nahay inaga qabtaan, in haddii aad hubtid ba xitaa dadka aad kasii xaqiisataan ama laba aan kaa tuuro.
Iska sii daa, Kenya.
Waan iska sii daaya. Waa hagaag daawadayaal, ta oo Kenya ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaas qalad ayay ku tahay, waa calanka waddanka Libiya. Jimcaale, aad iyo aad lagu sacbiya. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeyaan Cali Maxamed Saleebaan. Cali Maxamed Saleebaan loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Cali Maxamed Saleebaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waad mahadsantahay, waa dhaweyla.
Cali Maxamed, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, inaad halkaa degan tahay, aniga daawadayaasha macluumaad.
Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Hargeysa, Kulliyadda statisticska, ardayda sanadkan insha Allahu June seniorka geli doonta.
Maasha Allah.
Waxaana deganahay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah. Cali, waxaad iga warantaa barnaamijka inaad hore u daawatay iyo kale.
Si fiican baan u daawaday barnaamijkan intii uu socday, waqtiyada badanaa waan ku xidhanahay.
Barnaamijkan markaad eegto su-aalaha ay ku qoran yihiin ama su-aalaha markaasi inta badan soo baxaya, su-aalaha aqoontii jaamacadda iyo su-aalo kale oo dhaqan iyo waxaas, adu maxaad tabaysaa is leedahay barnaamijka ka maqan yahay?
Barnaamijka kolley marka runta laga hadlayo, hadday tahay qaar diiniya iyo hadday tahay qaar aqoon guuda ama wase dhaqan, waxaan odhan karnaa malaha lagama kala teginay, inkastay mararka qaarkood dee dhinaca dabada isu geliyaan, haddana way dhan walba taabtaan.
Dhan walba taabtaa. Waxaad aad u xasuusnaataa un inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan.
Si wanaagsan.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koobaad.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: qaraamaadku waa nooc, qaraamaadku waa nooc ba caanaha ka mida, ta subaga ka mida, ja hilibka ka mida, xa khudradda ka mida.
Su-aashaas dadweynaha ayaynu dhiibanay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa su-aasha inaad naga caawisaan koowaad. Su-aasha koowaad ayaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Su-aasha koowaadna waxayd odhanaysaa: qaraamaadku waa nooc ba caanaha ka mida, ta subaga ka mida, ja hilibka ka mida, xa khudradda ka mida. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba oo waxa weeyaan nooc caanaha ka mida? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ta, waa nooc subaga ka mida? Imise qof ayaa le waa ja, nooc hilibka ka mida? Imise qof ayaa le xa, waa nooc khudradda ka mida? Waagaan aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ba, waa nooc ka mida caanaha. Saddex habloodna waxay nagu yidhahdeen waa nooc ka mida khudradda. Go-aanka adigaa iskale laakiin.
Kolley maadaamaynu markii horeba codsiga iyaga u dhiibanay, haddana qeybta aqlabiyadda ayuun baynu ku qaad ka raaci doonaa. Ba'da ayaan insha Allah markaa ka qaadan doonaa oo caanaha.
Ba oo caanaha.
Ah.
Hadday qalad noqoto ka war?
Aad bay umahadsan yihiin.
Hadday sax noqotona?
Sidoo kale.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo caanaha ayaynu wadeegi doonaa ama nooc caanaha ka mid a. Sidaasi ayay sax ku tahay, wayna saxeen. Su-aasha labaad: nirguhu marka ay daabtaan si ay u bogsadaan, nirguhu marka ay daabtaan si ay u bogsadaan, ba waa la qaadaa, ta waa la dhargiyaa, ja waa la gaajaysiiyaa, xa waa la qashaa. Dhaqankii bay nagu badan yihiin, soo maa?
Ah. Nirguhu marka ay daabtaan si ay u bogsadaan, kolley daabashadu waxa weeyaan marka caanaha ay aada uga dhargaan, moogta.
Gartay.
Si markaa ay u bogsadaan waxaan odhan karnaa waqti baa laga joojinaya. Markaas ja-da oo ah waa la gaajaysiiyaa ayaynu eegi doonaa insha Allah.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Markaa la qalan maayo, waa la qashaa, ka waran?
Dee neefku wuu nool yahay markaa wuu xanuunsanaya maha, moogta. Ha.
Waa la dhargiyaa. Haddii la dhargiyana waxba tiri dee caanaha ku noqonaya.
Ha.
Waa la qaadaa naagii la geyn laha isbitaalka. Waa hagaag, waa ja oo waa la gaajaysiiyaan markaasi wadeegi lahayn. Su-aashaas ayaynu wadeeganaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Ayo Cali, ma isku fiicantihiin ba dhaqanka. Saddex: xayawaanka haddii laba loo kala jaro aan dhimani waa, xayawaanka haddii laba loo kala jaro aan dhimani waa: ba yixaaska, ta maroodiga, ja libaaxa, xa dirxidhuleedka. Ya Cali. Wax walba haddii la kala jaro way dhimanaya ba.
Su-aashan iyadana laba iga mid ayaad iga saaray insha Allah.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saaray, ta oo maroodiga ah iyo xa oo dirxidhuleedkaas ku soo hadhay.
Waxa weeyaan xada oo ah darxi dhuleedka.
Ku adkaysanaysa?
Ha.
Maroodiga ka war?
Maroodigu waa wax magaranaysa aada wax xayawaanadan kale la mid ahoo dee isagu uu dhimanaya bay la tahay.
Waa kanaa yar noolaan kara malaa. Xa oo dirxidhuleedka ayaynu wadeegeynaa, su-aashaasi ayaynu wadeegeynaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: idaha cidooda waxaa la yidhaahdaa, idaha cidooda waxaa la yidhaahdaa: ba olol, ta jallaad, ja madiix, xa qalaad.
Su-aasha ba'da oo ah olol, waxaa loo isticmaalaa iyaga geela. Walow ja-daasi ay yaro cusub tahay, laakiin xaada oo ah qalaadna waa riyaha. Markaa su-aasha jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa ta'da oo ah jalaad, oo ti la odhan jiray jees yari jabaaq male, ida yari jalaad male.
Ku celi.
Jees yari jabaaq male, ida yari jalaad male. Markaa Jalaad weeyaan cida Ha.
Ida yari jalaad. Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ta'daynu markaasi wadaeegi doonaa, ta'da oo jalaada, sidaasi ayay sax ku tahay. Weli Cali, weli waa dhaqankii. Su-aasha shanaad: cudurrada xoolaha ku dhaca ee kala ah caalka, cambaarta iyo shilinta, dawadhaqameedka loo adeegsado waxaa ka mid a. Cudurrada xoolaha ku dhaca ee kala ah caalka, cambaarta iyo shilinta, dawadhaqameedka loo adeegsado waxaa ka mid a: ba, balambaal; ta, barde; ja, baskalax; xa, baxrasaaf. Ida yari jabaad male, dhaqankii baynu isku fiicanay wad.
Su-aasha ja-da oo ah baskalax ayaa moodaa inaynaan garanayn markaad eegto saddexdan kale.
Balanbaalka waad garanaysaa.
Balanbaalku geed buu ahaa.
Haye.
Bardaha iyo labadan saddexdan waa wada kayn ma ogti. Inkastoonan xasuusan dee in wax lagu daweyn jiray.
Ha, haddana dhirta waxaa ka duwan baad leedahay taa.
Haa.
Markaa go-aan ka gaadh.
Su-aashaas aan ku celino dadweynaha.
Dadweynaha ku celina.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, meel aada u wanaagsan baan maraynaa, shan baan maraynaa. Waa markii labaad aan idiin baahano runtii. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: cudurrada xoolaha ku dhaca ee kale ah caalka, cambaarta iyo shilinta, dawadhaqameedka loo adeegsado waxaa ka mid a: ba, balambaal; ta, barde; ja, baskalax; xa, baxrasaaf. Imise qof ayaa le waa ba'do, waxa weeyaan balambaal? Imise qof ayaa le waa ta'da oo waxa weeye berde? Imise qof ayaa le waa ja'do, waxa weeyaan baskalax? Imise qof ayaa le waa xa'do, waxa weeyaan baxrasaaf? Aan isku soo noqono. Badi way ka yar aamuseen eegtay, laakiin dad aan yarayn oo ilaa dhowr iyo 18 qof waxayna yidhaha waa baskalax, laba qofna waxaynu ku yidhaha waa balambaal.
Kolley tii aynu markii horeba garan lahayn waxa ay tahay ayay malaha u badan tahay. Marka ja-daasi ayaynu tijaabin doonaa.
Ja'da.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ja'da oo baskalaxa ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Wali Cali, markii horeba waad dul saartay moogtay, laakiin sii xaqiijinayso. Su-aasha lixaad: Abu Xaniifa waxaa la odhan jiray, Abu Xaniifa waxaa la odhan jiray: ba, Nucmaan binu Saabit; ta, Alxaafid binu Saabit; ja, Ibnu Saabit; xa, Alkuufi. Cali.
50 ka dhigtana, 50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku socday ba oo ah Nucmaan ibnu Thaabit iyo xa oo ah Alkuufi.
Ba'da ayaan ka dooranayaa.
Ba-do ah
Nucmaan ibnu Saabit.
Nucmaan bin Thaabit, ku adkaysanaysaa?
Ah, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, meel xasaasiyaynu soo gaarno. Su-aasha toddobaad: karmiici waa nooc ka mida, karmici waa nooc ka mida: ba, khudradda; ta, ugaadha; ja, caanaha; xa, hadhuudhka.
Waa xada oo ah hadhuurka.
Meel xasaasiyaynu maranaa. Dadweyne way naga dhamaadeen, laba kaa turan naga dhamaatay.
Hadhuurka weeyaan.
Hadhuudhka.
Ha.
Karmaciga ma cuntay?
Waan arkay, ma filaya laakiin.
Xabaad u malinaysaa markaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo hadhuudhka ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 8: tirada aayadaha ka hadlaya kownka waa, tirada aayadaha ka hadlaya kownku waa: ba, 700 oo aayadood; ta, 800 oo aayadood; ja, 900 oo aayadood; xa, 1000 aayadood. Kownka waa adduunka.
Ha.
Walaqad khalaqna asamaawaati waalardi afalam yanduruu ila
Intaasoo jeer bay soo noqdeen maogta, laakiin waxaa la doonayaa in tiraas rasmiya la hayo.
Way badan tahay Qur-aanka.
Ha.
Cali, meelda ku hortaale go-aanka gaar.
Ba'da ayaan ka doortay.
Ba oo 700 oo aayadooda.
Ha.
Meel xasaasiyaynu maranaa, 8 baynu maranaa.
Taas.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ba'daasaan ku nasiibsanaya.
Ee Cali, tirooyin aada isugu dhow dhow runtii. 8 ayaynu maranaa, go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkeysanaya.
Tirada aayadaha ka hadlaya kownku waa ba, 700 oo aayadood.
Kolley inkastoonan dee wax mid aan si toosa u garanaya aanay jirin, haddana nasiibkayga waxaan ku tijaabinayaa ba'da.
Ba'da 700 aayadood.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ba'da oo 700 oo aayadood ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, aad baan u dhaweynay. Waa 1000 aayadood, aad iyo aad looga sacaabiya, waa aad baan. Waa hagaag daawadayaal, hakad kadib aan isku soo noqon doonaa, naga fogaanina.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta u qashowday. Somtel, Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la-aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarhka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba Goor kasta iyo goob kasta. Somtel Somaliland. Somtel kaale oo arag adeegaysiyaajeen.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, waxa weeyaan Yaasiin Cabdi Axmed. Yaasiin Cabdi Axmed aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Axmed Yaasiin Cabdi Axmed.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow ee Axmed Yaasiin barnaamijka Kasmaal.
Madhow. Madhow.
Axmed Yaasiin, waxaa tafaasiil iga seenaad arday tahay, halka aad degan tahay iyo wixii kale macluumaada.
Waxaan ahay arday baan ahay, waxaan deganay Hargeysa.
Barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
In badan baa daawaday.
Hay, Axmed Yaasiin waa laba magac weeyaan de, Axmed iyo Yaasiin.
Haa.
Iyo isku kaa daray?
Hooyadii iyo aabahay bay kala bixiyeen.
Maasha Allah. Aabba waxaa la yidhaahdaa Cabdi Axmed.
Haa.
Noolye?
Haa, u noolyahay.
Hooyana?
Waa inoo sheegayna.
Tuma la yidhahdaa?
Sacda baan ahay.
Hay, hooyo iyo aabba aad baan u salaaminaya.
Way.
Ay, caawa markaad daawanaysaana aad igu salaam, wax tiraa saaq baa isoo salaamay.
Way.
Haddii alla yidhaahdo. Way, waxaad aad u xasuusanaataa un inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuna caawin doonaa.
Way.
Way, bismillah. Su-aasha koowaad: magacyada dacawada waxaa ka mid ah, magacyada dacawada waxaa ka mid ah: ba, guduudane; ta, golli; ja, adhididis; xa, dhaylo jecel. Axmed Yaasiin.
Haa.
Dacwo ma aragtay horta dacwada?
Haa, waan arkay in badan. Laba iga tuur, laba.
Hay, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, laba ka mida.
Ja.
Ja aada ugu fiirsa, ja oo adhididisa isku soo hadhay iyo ta oo ah golli.
Ta baan arkay.
Ta.
Haa.
Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ta oo golli ayaynu markaasi wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Axmed Yaasiin, su-aasha labaad: Dijaal cawar markuu soo dego waxa dilaya, dijaal cawar markuu soo dego waxa dilaya: ba, Nebi Aadam calayhi salaam; ta, Nebi Ayuub calayhi salaam; ja, Nebi Yaxya calayhi salaam; xa, Nebi Ciise calayhi salaam.
Xa oo Nabi Ciise baan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo Nebi Ciise ayaynu markaasi wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad: dhulka dhirta waaweyn iyo dixidu ka baxdo ee aan buuraha lahayn waxaa la yidhaahdaa. Dhulka dhirta waaweyn iyo dixidu ka baxdo ee aan buuraha lahayn waxaa la yidhaahdaa: ba, afmeer; ta, oogo; ja, gaaroodi; xa, guban.
Taa dadkan u dhiibaya dadweynaha.
Hay, meel dhir waaweynba mayna arag Soomaali doox leeyahay. Waa hagaag, ee daawadayaasha ayaan u gudbi doonaa. Daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Saddex ayaan maraynaa aniga iyo Axmed Yaasiin. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dhulka dhirta waaweyn iyo dooxadu ka baxdo ee aan buuraha lahayn waxaa la yidhaahdaa: ba, afmeer; ta, oogo; ja, gaaroodi; xa, guban. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye afmeer? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan oogo? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan gaaroodi? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeye guban? Axmed Yaasiin, aad bay isugu dhow yihiin, waa meel xasaasiya. 16 qof waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan oogo, ilaa 19 qofna waxay nagu yidhahdeen waa gaaroodi, 9 qofna waxay nagu yidhahdeen waa guban. Aad bay isugu dhow dhow yihiin.
Laakiin badi waxa ay yidhaahdeen waxa weeyaan ja-do ah gaaroodi.
Taasaynu ku raacayna, gaaroodigaas.
Dayna qaldaan ka waran?
Waa caadi.
Iska ok, dayna saxaana?
Waa iyaduna si lamid ah.
Si lamid ah, soo mahadsan yihiin.
Way mahadsan yihiin.
Soo mahadsan yihiin. Waa hagaag, ja-da oo ah gaaroodi oo aan ku raacnay ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: xabagta beeyada magacyada loo yaqaano waxaa ka mid a. Xabagta beeyada magacyada loo yaqaano waxaa ka mid a: ba, moxor iyo maydi; ta, maydi iyo malmal; ja, foox iyo dhammaajo; xa, faleen iyo udug.
Ba'da.
Oo ah?
Moxor iyo maydi.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Aya, xabagta beeyada waad aragtay?
May, ma arkin.
Laakiin saasaa ku maqashay. Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: qofka alaab qaadanaya ee aan lacag sidan ee doonaya in shay laga sii reebo, markuu lacagta keenana shaygaa loo celiyo, shaygaa waxaa loo yaqaanaa. Qofka alaab qaadanaya ee aan lacag sidan ee doonaya in shay laga sii reebo, marka lacagta keenana shaygaasi loo celiyo, shaygaa waxaa loo yaqaanaa: ba, damaanad; ta, amaah; ja, miidaal; xa, cudhaadh.
Xaadoo cudhaadha.
Xa.
Cudhaadh.
Oo cudhaadha ku adkaysanaysa?
Haa.
Weli shay ma sii dhiibtay oo intaa usii dhiibtay ma tiri lacagtii baa doonaya ama lacagtii baa kugu doonaya?
May.
Waxaaga waad bixisaa oo Ninkan waa nin faxala ama haddii wax tiraa iga daaya.
Ah. Xaadan ku adkaysanayana.
Xa waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo cudhaadha ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: buugga la yidhaahdo Darmaan iyo Dalxiis waxaa lagu ururiyey suugaantii. Buugga la yidhaahdo Darmaan iyo Dalxiis waxaa lagu ururiyey suugaantii: ba, Hadraawi; ta, Cabdiqays; ja, Gaariya, Allah u naxariisto; xa, Xasan Ganey.
Taadoo Cabdiqays ku adkaysanaya.
Waxay noo arsan dadweynihii oo hal mara iyana laba kaa tuuro hal mara.
Waan ku adkaysanaya tan.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Darmaan iyo Dalxiis.
Cabdiqays baa.
Maad aragtay buugga?
Maya, isagoo meelaha ku yaryalaan stiigaradiisa.
Isagoo boodha oo dhowaan baa lasoo bandhigay marka.
Mayuu yara horeysiin.
Ah, is yar horeysa adigu, laakiin waxaad aragtay meeshaa ku qoran. Ta oo Cabdiqays ayaynu eegi doonaa. Su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiqaysna aad baan u salaamayna haddii ina daawanayo, isagiyo abwaaniinta kale Hadraawi iyo Xasan Ganeyba. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee jabkii Quraysh ee dagaalkii Beder warka Maka u keenay waxa uu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee jabkii Quraysh ee dagaalkii Beder Maka warka u keenay waxa uu ahaa: ba, Abi Xaysuuman binu Cabdillaahi; ta, Abi Sufyaan; ja, Abulahab; xa, Abujahal.
Ba'da.
Ba'do ah.
Abu Xaysuma.
Abu Xaysuuman bin Cabdillaahi. Toddoba meel xasaasiyan marna inaan laba kaa tuuriyo dadweynena inuu harsan yahay.
Way, Abujahal wuu dhintay bade horta.
Abujahal u dhintay.
Abulahabna wuxuu joogay, makuu joogay asagu?
Abulahabna malaa waa dhintay bise makuu joogay? Haye.
Makuu joogay markaa?
Haye.
Abu Sufyaan aduu, laakiin ba'duun baan ku adkaysanaya.
Ba'da Abu Xaythuuman binu Cabdillaah. Waa hagaag daawadayaal, ba'daynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad: dulinka dhibiijada ee adhiga cuna dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah: Dulinka dhibiijada ee adhiga cuna dawa dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a: ba, caleenta beeyada; ta, caleenta bisiqa; ja, caleenta gobka; xa, caleenta salamacada. Axmed Yaasiin, inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihii.
Dadweynaha.
Qoladaas cid daweysay inaan ka dhexelo. Waa hagaag daawadayaal, xaggiina ayaanu iman doonaa. Runtii meel xasaasi aanu maranaa. Aad baan idiga mahad celinaa markii hore sidaad noo caawiseen. Su-aashani waxay idin odhanaysaa: dulinka dhibiijada adhiga cuna dawo dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a: ba, caleenta beeyada; ta, caleenta bisiqa; ja, caleenta gobka; xa, caleenta salamacada. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye caleenta beeyada? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeye caleenta bisiqa? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeye caleenta gobka? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeye caleenta salamacada? Qoladana aada u daweysay manaa dhibishada. Aan isku soo noqono. Dadkaasi cod fara badan oo aqlabiya waxay nagu dhahan waa xa'da oo waxa weeye caleenta salamacada.
Taasin ku raacnaa markaa.
Meel xasaasiyaynu maranaa, 8 baynu maranaa.
Waan ku raacaynaa, caadi.
Hadday inagoo laba inaga tuurana mar baa inoo harsanayna kiciyaan ka war.
Caadi, Ilaahay baa qoran haa.
Haddayna saxaan sagaalaa laba kaa tuuro 10 gaadhno, lacagta aynu gaadhno, wax maynagu yeelanaya dadkaas meel xasaasiya inaga dhaqaajiya.
Dee kolley waxaasoo dada lacagta la gaadhsiinaya 200 iyo konton.
Inter kuma filla.
Ya.
Inter kuma filla.
Haa, dee iyadoo koob koob shaah loo qaadan mooyaane, markaas in dhan la go'ayso.
Koobkoobkii shaa baa ku yaraanaya, laakiin soo heshiiyo guddi bal dhowr qof oo shaa u shubna soo kala saaran odhanana.
Way guulayaan oo mid baan.
Waa hagaag. Xa oo caleenta salamacada ayaynu wadeegaynaa, su-aashaasi ayaynu wadeegaynaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yihin. 9, qofkii ugu horreeyey ee lacagta tawxiidka ku qoraa waxa uu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee lacagta tawxiidka ku qoraa waxa uu ahaa: ba, Abi Sufyaan; ta, Xajaaj binu Yuusuf; ja, Cumar binu Khadaab; xa, Cali binu Abi Daalib. Inaan laba kaa tuuro, dadweyne waa dhammaadeen, meel xasaasiyaan marna, hal maro inaan laba kaa tuuraa inoo harsan.
Laba iga tuuray.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa.
Cumar markaa, ja, Cumar.
Cali waa ku daaya.
Ya.
Go-aankaaga u dambeeya, ta oo waxaa isku soo hadhay Xajaaj binu Yuusufa iyo ja oo Cumar binu Khadaaba.
Cumar bin Khadaab, ja.
Meel xasaasiyaynu marinaa, adiga fiirso, go-aankaaga u dambeeyaan raba, Axmed Yaasiin.
Taasaan ku adkaysanaya, jadaas.
Waxaan nidhi qofkii ugu horreeyey ee lacagta tawxiidka ku qora waxa uu ahaa ta oo Xajaaj binu Yuusufa iyo ja oo Cumar binu Khadaaba.
Jadaasaan ku daysanaya, waxay ka soo baxaba.
Axmed Yaasiin, meel xasaasiyaynu marana.
Jadaasaan ku adkaysanaya.
Go-aankaaga u dambeeya.
Jadaasaan ku adkaysanaya.
Ja-daasoo Cumar binu Khadaaba, waan eegnaa.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Cumar binu Khadaaba ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaas si qalad ay tahay. Xajaaj bin Yuusuf, aad iyo aad baa mahadsan, aada lagu saabiya Axmed. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka, waxa weeye Maxamed Cabdi Xuseen. Maxamed Cabdi Xuseen aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdi Xuseen.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Maxamed, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha wixii macluumaad ah.
Waxaan ahay arday, ardayda sanadka form fourada ka baxday. Waxaan dhigan jiray iskuulka Nuuraddiin.
Masha Allah.
Waxaan deganay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah. Imtixaankii dhawaa ka waran, waxaad su fadhiisateen fasaladii
Fasaladii afraad ah.
Afraad ee dugsiyada sare.
Ah.
Haye, bal imtixaanka ka waran.
Imtixaankii sanadka waa iska kolley waa isku jiray.
Anuu markii imtixaanka gelayay runtii gacan libaax baan ku galaan u malaynayaa. Laba maada igu adkaa, chemistryga iyo physicska. Qof maskax badan ba u baahan, anna iska arts iyo waxbaa ku meeraysanay.
Physics-ka waa Physicsku waa iska jilicsan yahay, Cabdirasaaq, oo laakiin waxaa adag chemistrygaad sheegtay, waayo wax inagu practical aynu hayno maaha, waa sheekun dee oxygen plus.
Kuwee kugu adkaa adiga? Haye, bal waxaad iga warataa labadee ugu adkaa maadooyinkii aad soo martay?
Waxaa ugu adkaa carabigii oo kolley anaan anagu isku fiicnayn.
Carabigaada marka hore isku fiicneen?
Haa. Waxa kaloo dhan
Intaasaa kugu dhaafay anu carabigaan ku baxsaday anugu.
Carabigaas ma fiicnin anagu.
Carabiga waa adkaa.
Waa sax.
No, carabiga maxaa ardayda ku xitaa galaaska laftirkiisa markuu macalinka carabiga soo galo qaar baa weydaartan.
Qaar baa iskaga baxa, qaar baan iman maalinta uu leeyahay hadduu doono. Waxaa sababay iyadoo la nacsiiyey, maxay ahayd, luqadda carabiga.
Luqadii qur-aanka waa luqadda labaad ee Somaliland waxa weeyaan.
Somaliland.
Luqadda labaad waa afka carabiga.
waa Waa Ingiriiska.
Iminka laakiin madrasadii baa batay oo berigaa hore dee qaxoontigii iyo dagaala iyo waxbaa jiray.
Haa, iminka waa carabi buu soo noolaanaya, Ilaahay ha nooleeya.
Markaa sanadkan waxaa sideeda insha Allah waad kaga soo qaadaysaa.
Carabiga.
Mee imtixaanka oo dhan.
Imtixaanka oo dhan insha Allah. guul baan rajinaya insha Allah.
Insha Allah. Khayr baan kuu rajeynaa insha Allah haddii Alla idhaaho. Adiga iyo ardaydii kale gashay inaad guulaysataan insha Allah.
Insha Allah.
Barnaamijkan inaad hore u daawateen kale?
Barnaamijkan, Cabdirasaaqow, waan daawaday. Wuxuu ii noqonayaa markii saddexaad ee aan ka qayb galay barnaamijka.
Oo aad Tartantees fadhiisato.
sanadii saddexaad. Tartantamay waxa weeyaan sanadkii horeysay 2012-kii bay ahayd.
laakiin Aad daawanaysay intii
Waan daawanayay, wax kasoo jawaabay su-aashii maxay ahayd Dadweynaha ee guriga.
dadweynaha.
Sanadkii labaad 2013-kii iyadana ahayd, halkana soo fadhiistay. Nasiib darro wax lacag kuma guuleysan. Sanadkan laakiin insha Allah guul baan rajaynaya.
Haye, marka allahuma salli ala sanadka hore meelo dhexaan soo gaarnaa daala. Marka daadii iskuma cusbidin markaa.
Iskuma cusbin barnaamijka iyo Cabdirasaaq iyo waxa weeyaan kasmada toona.
Shirku waa dhan yahay, laba jeerna laba kaa turo, laba jeerna dadweynihina caawin doonaan aad xasuusno.
Si fiican.
Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhashay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhashay: ba, magaalada Madiina; ta, magaalada Riyaad; ja, magaalada Jidda; xa, magaalada Maka.
Cabdirasaaqow, su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa xa oo magaalada Maka ah.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Sudii markii dhaweyd gulaha carabiga aada iskuma wanaagsan.
Mayne, waxaa jirta keliya tiraahdo Maxamed nebigeenu maka ku dhasho, Madiina meydkii waa ka helay.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waa hagaag, xa oo magaalada Maka ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: qabowga habeenkii soo dhaca magacyada la yidhaah waxaa ka mida, qabowga habeenkii soo dhaca magacyada la yidhaahdo waxaa ka mida: ba, baraf; ta, gawre; ja, sayax; xa, ceeryaan.
Cabdirasaaqow, su-aasha baraf, sayaxana waa xan maaha, aroortii hore ayaa sayaxa meelahaad ku arkaysa. Ceeryaanna maaha, ceeryaantu dee samada iyo xacda. Marka garwey baan u malaynayaa.
Gawre.
Aa, gawre.
Barafkuna waa?
Barafku waxa weeyaan waa dee waxa weeyaan waa dhaxan maaha, waaba isagoo biyo fadhiistay weeyaan baraf. Sayaxuna wuxuu noqonayaa isaguna aroorta hore, habeenkii maaha dee, aroorta hore sayaxu markaa uu jiraa. Ceeryaantuna waa tan samada ayaa.
Waa hagaag, ta baynu markaasi wadeegi doonaa oo gowraa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: libaaxa labka ahi marka uu dhalinyarada yahay ee aanu aarka ahayn waxaa la yidhaahdaa: ba, gaani; ta, gool; ja, cagabaruur; xa, calilugyare.
Allah mustacaan. Gaani waxaan u malaynaya cagabaruur yahay markuu dhallinyarada yahay, soo ma libaaxa?
Dhalinyarada yahay ee aanu aarka ahayn.
Haa, waa cagabaruur.
Cagabaruur oo Ja.
Ja'da cagabaruur haa.
Inaan laba kaa tuuriyo, dadweyne aynu harsan yihiin.
Cabdirasaaqow.
Dadweynahana inaanu dhiibanaa inoo harsanta.
Waxaan ku adkaysanayaa cagabaruur.
Markuu dhalinyarada yahay baan idhi, ereyga dhalinyaro.
Dhalinyaro, cagabaruur hadaa markuu sii yar yahay, cagabaruur horta waan hubaa libaaxa waa markuu yar yahay, laakiin inuu de markuu sii yar yahay oo ciyaalka yahay waan kala garanaynayo inuu markuu dhalinyarada yahay.
Ha.
Dee marxaladu way kala duwan yihiin, Cabdirasaaq, oo dhalinyaro iyo ciyaal imika isku mid noqon maayaan baan malaynaya. Marka bal su-aasha dadweynaha aynu ka xaqiijino.
Waa hagaag.
Waayo intaas wax Ah.
Intaas si kala noqota. Daawadayaal, xaggiina ayaan usoo leexan doonaa, meel xasaasi aanu maranaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: libaaxa labka ahi marka uu dhalinyarada yahay ee aanu aarka weyn ahayn waxaa la yidhaahdaa: ba gaani, ta gool, ja cagabaruur, xa calilugyare. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan gaani? Imise qof ayaa le waa ta oo waa gool? Imise qof ayaa le waa ja oo waa cagabaruur? Imise qof ayaa le waa xa oo waa calilugyare?
Soo waraabihi baan malaynaya.
Waa hagaag. Cali lugyare iyo gool iyaga waa laga aamusay.
Goosha waa iyadoo dumarka waa.
Ha, labadaa waa laga aamusay.
Dhidiga weyn.
Laakiin ilaa 14 qof waxay nagu yidhaahdeen waa gaani, badi 21 qofna waxay nagu yidhahdeen waa cagabaruur.
Cabdirasaaqow, cagabaruurkaasna ba marka hore ka shakisnaayo. Dee wax noqonaya baan malayn cagabaruur. Waan lagu raacnaa dadweynaha haddayna
Bal labana ma tuurnaa talow si aynu usi xaqiijino?
Jaanisyadu xagga dambe
Way su-aashu meel xasaasiya ku jirtaa. Gaani iyo cagabaruur bay dhex taallaa.
Waxaa laga yaabaa, Cabdirasaaq, haddaynu imika tuurno laba inay ba iyo jaaga soo hadhaan oo labadaynu ka shakisanayo noqdaan. Markaa waxba kasii daali mayno. Marka horena cagabaruur baan ka shakisnaa, dadweynahana badankoodu waxay doorteen iyaguna
Baynu ku raacina.
Cagabaruurka.
Haddii dadweynaha siina qaldaan ka war?
Waa mahadsan yihiin aqoontooda halkaa waxa weeyaan aniguba dee.
Haddayna saxaana waa.
Way mahadsan yihiin labada jeerba, aad bay mahadsan yihiin weliba.
Marka waan iska daynaa inaynu laba tuurno si ay suuragal u noqoto. Labadan waynu isla garanay, iyaga meel baynu ku tiirinay labadan, bal inaynu.
Gool waa iyadoo waan garanaya, cali lugiyarana waa waxaan malanaya waa isagii weeyaan.
Su-aasha waxay taagan tahay gandi iyo cagabaruur.
Gaaniga mabaan maqalba, Cabdirasaaqo. Cagabaruur baan
Hadduu noqdo maanta inu faa'idaysana soo ma?
Waa aqoon kororsiba weeyaan barnaamijka gebigiisa.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo cagabaruura ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Markuu aada usii yar yahayna waa cagabaruur, markuu xoogaa jirana waa gaandi. Aad iyo aad wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal. Ka qayb qaataha shanaad ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa, waa Raxme Yaasiin Xasan. Raxme Yaasiin Xasan loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Raxme Yaasiin Xasan.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Raxme, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Waxaa tafaasiil iga saa, Raxme, inaad guriga joogto ee haddaa wax baratay iyo qeybo kale aan idaada.
Ardayad baan ahay, dhigataa dugsiga Alhuda Secondary School.
Maasha Allah.
Iminka gelaya form fourada.
Maasha Allah, sanadkaa form four noqonaysa.
Haa.
Marka waxuu sii diyaar garoobsan imtixaanka haddii la yidhaah.
Sidaas.
Way guul baan ku rajeynaa insha Allah. Waxaad, Raxme, aada u xasuusnaataa laba jeer inaan laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweyne caawin doona haddii nagu adkaadaan. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad: geedka maryaha ku dhegdhega ee aan laga furfuri karin waxaa la yidhaahdaa. Geedka maryaha ku dhegdhega ee aan laga furfuri karin waxaa la yidhaahdaa: ba maraboob, ta tiincad, ja maryo raac, xa maryo ku dheg.
Oo ba'da.
Codka kor u qaad.
Oo ba'da.
Ba'doo ah?
Marabo.
Maraboob. Waad aragtay?
Ma arag, laakiin waan ku naqsan.
Aad u nadiifaysaa. Waa hagaag, ba oo marabooba ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: qofkii ugu horreeyey ee soomaawa. Qofkii ugu horreeyey ee soomaawa: ba Nebi Nuux, ta Nebi Saleebaan, ja Nebi Aadan, xa Nebi Muuse. Raxma.
Dadweynaha soo dhiibanaya.
Dadweynahan u dhiibna. Waa hagaag daawadayaal, su-aashan ayaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Qofkii ugu horreeyey ee soomaa waa ba Nebi Nuux calayhi salaam, ta Nebi Saleebaan calayhi salaam, ja Nebi Aadam calayhi salaam, xa Nebi Muuse calayhi salaam. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Nebi Nuux? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Nebi Saleebaan? Imise qof ayaa le waa ja, waa Nebi Aadan? Imise qof ayaa le waa xa, Nebi Muuse? Waa hagaag, isku soo noqono. Raxmo, ilaa afar qof waxay nagu yidhaha waa Nebi Nuux badi, laakiin dadkaasi ilaa 21 qof bay nagu yidhi waa Nebi Aadan.
Haye, Nebi Aadam ku daynaa.
Ku raacnaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Nebiyullaahi Aadama ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: lacagta la sarifayo afartan erey keebaan af Soomaali ahayn? Marka lacagta la sarifayo afartan erey keebaan af Soomaali ahayn? Ba googo, ta ii yaryaree, ja ii jarjar, xa sirsir.
Waxaada.
Codka kor u qaad.
Waxaada sirsira.
Xa oo sirsira. Weli lacag ma sariftay?
Ku qaadaa iyadoo sarfan.
Ya.
Iyadoo sarfan baan.
Iyadoo sarifan maad qaada.
Haa.
Marka waa xa oo sirsiraad leedahay. Waa hagaag daawadayaal, xa sirsir ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: ereyga caruur ama dhallaan waxa kale oo la mid ah. Ereyga caruur ama dhallaan waxa kale oo la mid ah: ba sindheer, ta gurbood, ja kacaan, xa barbaar. Raxma. Raxma, go-aanka gaar.
Laba iyo toban.
Laba ka mida ayaan kaa saari doona, ja oo kacaana iyo ta oo gurboodaa isku soo hadhay.
Jaada ku daynaa.
Codka codka kor u qaad.
Jaada ku Jaada.
Ja oo ah kacaan ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ja oo kacaana.
Taada gurbood.
Ta oo gurbo.
Haa.
Gurbood.
Haa.
Ka ja oo kacaanaan ka nimaadnaa, ta oo gurboodaan nimaadnaa.
Gurbood.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ta.
Jaadan ku adkaysana, kacaan.
Ja-daan ku noqonaa.
Haa, kacaan baan ku adkaysana.
Ja oo kacaana ayaan ku noqonaa. Waa hagaag, ja-daan eegnaa markaa.
Haa.
Ja oo kacaana ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Siqada ay tahay gurbada sax aad iyo aad lagu saabiyo. Waa hagaag daawadayaal, ee dadweynaha stuudiyaha nagula sugan iyagana aad iyo aad ba waqtigooda qaali uga mahad celinaynaa, ee dabcan ka qayb qaatayaasha barnaamijka iyo dadweynaha isugu jira ee ku sugan ee stuudiyaha oo labaduba qeybta nagala qayb qaadanayay. Hase yeeshee hadda waxaan u gudbi doonaa waqtigaan xafiisyadiina, guryihiina iyo meel kastoo aad joogtaan aan idinka idiin soo gudbin jirnay weydiinta aan idigu talagalnay.
Barnaamijkankii ka horreeyey weydiin ayaan idin soo weydiinay. Weydiintaas aada warcelinta kusoo samayseen waxa ay ahayd: cudurka furuqa ee adhiga ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a. Cudurka furuqa ee adhiga ku dhaca dawadhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid a: ba, geedka faradheeraha; ta, geedka jilbadhiiga; ja, geedka qansaxa; xa, geedka faaraxoodka. Waxa ay sax ku ahayd warcelintu geedka faradheeraha. Dadweyne aad u tiro badan ayaa runtii kasoo jawaabay oo sida saxda ah baa uga soo jawaabay. Dadweynahaasi aad ayay u tiro badan yihiin runtii, ee aad baan uga mahadcelina waqtigooda qaaliga ah. Dabeetana waxaa soo kala reebi doona, haddii alla yidhaahdo, seefarka oo kale xuli doona. Weydiintan weydiintii ka horreysay waxa ay ahayd markaasi barnaamijkii ka horreeyey: dacwadu waxa ay leedahay 12 ilkood, 22 ilkood, 32 ilkood iyo xa oo ah 42 ilkood. Waxa ay sax ku ahayd sidii barnaamijkii shalay baan ku tilmaanay 32 ilkood inay leedahay. Dadweyne aad u tiro badan ayaa runtii kasoo jawaabay, laakiin markii la kala xulay waxaa nasiib u yeeshay inuu ku guuleysto Cali Axmed Faarax. Cali Axmed Faarax oo markaasi degan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Ceergaabo ayuu degan yahay. Markaasi Cali Axmed Faarax shirkadduna waa la soo hadli doontaa. Haddiiba hadda uuna daawanayo isaguna, ha u doonto xafiiska ugu dhow ee shirkaddu ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo, gurigooda ama meeshii markaasi ugu dhow. Waxaad u diyaar garowdaan weydiinta barnaamijka caawa. Su-aasha waxay idin odhanaysaa: inta la og yahay hal habeen ayaanu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam tukan salaatuleylka, waxayna ahayd. Inta la og yahay hal habeen ayaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam tukan salaatuleylka, waxayna ahayd: ba, Mustalifa kolkuu yimid; ta, Carafa kolkuu yimid; ja, Safa iyo Marwa kolkii uu dawaafayey; xa, kolkii uu soo dhammaystay xajka. Daawadayaal, mar kale aan digu celiyo. Inta la og yahay hal habeen ayaanu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam tukan salaatuleylka, waxaanay ahayd: ba, Musdalifa kolkii uu yimid; ta, Carafo kolkii uu yimid; ja, Safa iyo Marwe kolkii uu dawaafayey; xa, kolkii uu soo dhammaystay xajka. Warcelinta saxda ah, daawadayaal, waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan fariinta, idinkoo jawaab ku horreysiin doona. Waxa aad raacin doontaan xarafka ba, ta, ja, xa kuu saxda ku yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaya mar kale akhyaarta gula sugan stuudiya. Waxaan daawadayaal aad ugu mahad celinaya idinka. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan iyo akhyaarta ka qayb qaadatay. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.